Habeenkii baa naloo yimid, waxa la yidhi ciidankii aa ka tagteen 15 nin baa ka nool.
Imisaanay ahaayeen?
160 nin bay ahayn, 15 nin baa ka noolaa. Waa la qaaday dhaawacii, qoladiinan dhaawacii ciidan qoladaa tallaabaysa halkaa biyo xidheenka xagga sha ka maraysa raaca, haddii ay isdhahaan qabta xabadda isku dhufta idinku.
Idinku isdila.
Idinku isdila, yaan laydin qabanin. Caynkaasi lagu meel baanu ka kicinay halkaa gurigii Cali Talyaani, gurigiisa Cali Talyaanigii biyaha.
Cali Talyaanigii biyaha.
Yaa laga soo kiciyey. Dabeetna markii la kiciyey buu guriga galay. Markuu arkay in lagu soo kadiyey yuu saliiga galay. Saliigii markuu galay yaa gurigii Kusheenaa laga dhigtay.
Kusheenaa laga dhigtay.
Imtixaan baa ku dhacay.
Ninkii dhakadu ku jira kusheenadii baa kala laga dhigtay.
Kusheenadii halkaa.
Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halkan idin kala hadlayaana waa Duur Media. Dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Maanta Cabdirisaaq iigu dardayntii kale.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Shiine.
Cabdirisaaq Maxamed Jaamac Shiine, mujaahidkii weynaa ayaa maanta dee inoo martiya. Maanta dee xabadda ka gabada ka gabo. Baarshiina, maxaad inoo haysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu been sheegi maayee, beriga hore ciidamadan ahaan jiray Soomaaliya.
Waa koo.
Ciidamadii waan ka goosto anigoo cadhaysan iyo SNM soo gashay wadanka. 88 qoladii dagaalkii ugu horreeyay waxaan ka galay xerada 11aad laydhaa, warshada kabista 24aad, lix xero oo halkaa ahaa oo isku toosnaa yaa dagaalkii ugu horreeyay anugu ka galay.
Waa koo. Adoo tababaranoo military command.
Anigoo military ah. Markiiba urur ciidamadii ka mida yaan qabsaday, rag cadhaysan baanu hayn dee. Ciidankaa waxaa la odhan jiray Gaasnuur. Ciidankii reer Hargeysa ahaa. Iyadoo ciidamadii Cadaadle iyo soo galay ee jiidaa Sayid Cali iyo Barkhad la odhan jiray ay sii yaryaraadeen oo badhna ay dhaawacmeen, badhna ay dib u noqdeen.
Ciidankii tababaraya sanamta.
Ciidankii tababaraya sanamta. Halkaa ciidankii la siiyey baan anagu hayn.
Kuwii bedelay ee Markii aydkii soo galeen.
Kuwii bedilay. Markay soo galeen, been kuu sheegi maayo, ragga waddanka qabsaday annaga ahaa. Markaad xaqiiqda ugu tagtid, waayo iyagu waabay daalanaayeen.
Waa run.
Waxa weeye inta xereen weeraray aan macaa madax ka ahayn markaan kuu tiriyo, anigu waan ku dhaawacmay maalmihii ugu dambeysay laga baxayey meesha. Hargeysa 3 bilood markaan ku dagaalamayna laba goor baan ku dhaawacmay. Maalintii ugu dambeysay Biyashiina ay weerarayeen qoladii Gumbur Sheekh doon gashay maalintii iidda ee ciidankaa soo celisay baanu hayn. Ya Sayid Cali iyo ciidanka Gaasur la odhan jiray baanu hayn. Waanu soo caabinay, waanu soo dhaadhicinay. Beebeegii halkaa qoriga lagaga gooyey sabanka xabadda markhaatigeeda anaa xabadda qoriga kaga jiray.
Beebeeg.
Aniga haa. Waxa weeye salaad horaanu halkan ka saqdhaxaanu halkan ka baxnay 4tii habeennimo. Meeshii la odhan jiray buurtii iyaanu xaggaasha ka maray, buurtii la odhan jiray ay ka soo daadegi jireen nimanku ee la odhan jiray, waxaa la odhan jiray waa meel ay deganaayeenoo Ganad ka yar dambeysay.
Ganad bay ka dambeysay, xaafadda Ganad.
Haa. Sheedaha la odhan jiray, sheedaha.
Sheedaha, buurta sheedaha.
Baabuurtaan wadanay sidaasuu teedhisaban ku dhex cararayay markaan gurmadka ahay. Iid maanaan moodayna, xagga horeaanu ka degnay, casarkii baanu galnay. Nimankii waanu soo celinay, sheeday baanu kusoo shubnay. Waxa weeye ciidan ilaa 160 baanu kaga tagnay halkaa la yidhaaho, meeshaa la yidhaaho, ma garanaysaa, Qudhacdheer oo ciidankii Barkad la odhan jiray yaanu halkaa kaga tagnay. Ciidanka baxayna Gaasnuur iyo wuxuu ahaa Sayid Cali. Habeenkii baa naloo yimid, waxa la yidhi ciidankii aa ka tagteen 15 nin baa ka nool.
Ee Quracdheer jooga.
Qudhacdheer jooga.
Xaafadan Quracdheer ee
Xaafadan Qudhacdheer ee Hargeysa.
15.
Shan iyo 160 nin bay ahayn, 15 nin baa ka noolaa.
Imisaanay ahaayeen? 15 intii
Shantiyo 15kiioo meel yaroo tiinu intay gabood ka dhigteen yaroo daba hursanayo oo ololkana diidayo oo yaanu soo galnay. Waxaanu soo galay 2dii habeennimo yaanu nimid ciidankii. Ninkaa Muxsin la yidhaho ciidankaa ka mid ahaa.
Muxsin markaa waa jabhaddii ciidamada ku jira miya?
Ciidamaduu ku jiray, ciidankaasoo ka mid ahaa. Muxsin oo ciidankaa ka mid ahaa iyaana kaxaystay.
Meeshii buu na geliyey. Waxaanu ku nidhi iska fadhiya oo Gaagaab nin la odhan jirayba halkaa oo imika joogo, halkan iska joogo, shicib ah, tabliiqi ah. Gaagaab baanu ku nidhi, Gaagaab ma intiinanaa ka nool, inteedaasaa ka nool. Afar nin, ninkii ciidanka watay oo la odhan jiray Carablo baa la odhan jiray.
Ibraahim Carrolaba.
Maya, Carablo baa la odhan jiray. Waxaa la odhan jiray waxa odaygii ka eedaami jiray masaajidka jameecada.
Haariye.
Ina Haariye ayaa dhalay. Ninkaasaa yidhi Shiino inakeen. Nina rasaas la odhan jirin wuxuu yidhi inakeen. Se afar baan kusoo dhaqaaqay. Labadii kale, Carablow iyo ninkii kale, xaggan iyo xaggan bay iga xigeen, labadiiba way ku dhacday. Keligay baa ka soo hadhay. Dheer madow baan xidhnaa, saasaan suaag sii geed. Xabadna maan bilaabin, saasaan u eego inaan rasaas baan ku boodo, meel balliga ku dhaco, cagahan xirnaanka kala mariyey, qorigii baan ka qaatay, rasaasta baan ka gurtay anuu xabad ridin. Bartii baan ka bilaabay, ciidankii baa soo kacay, safkii bay la galeen, dagaalkii baanu halkii ka galay. Waxaanu qabsanay ilaa halkan la yidhaaha maaragtay Daabaqada.
Daabaqada, haa.
Beerta Xaaji Lacagdoon baan anugu ku dhaawacmay maalinta. Halkaasay igaga dhacday muruqaa.
Lugtay kaaga dhacday?
Muruqaasay igaga dhacday.
Ka sarreeya.
Haa, waxa weeye dagaalkii haddana saasunbaa la xidho, dagaalkii sidii baanu ku galnay. Wixii dambe riixnaan bay riixitaan, Muxsin baa dhaawacmay, Cabdilabiyo Luqun baa naga dhaawacmay, raggii mudakarkaa ciidankaa maanta naga dhaawacmay. Waxaanu ahayn dhowr iyo 80 nin baanu halkaa dagaalkaa kusoo galnay. Dhowr iyo 80-kaa nin 14 meelahaasaana ku dhicin.
Ayaana xabad ku dhicin.
Haa, inteedii kale waa ku dhacday. Waxa weeye ilaa 10 ayaan dhaawac ku noqonay, wixii kale way dhinteen. Cirka iyo dhulkaba waana lagu ololiyo. Ciidankaanu isdilaynay buu hogaamiyihii soo dhex galay, qorigii 37-ka iyo hoobiyihii iyo afantarigii, intaasaa marna lagu wada istaaray. Waxaa saasaan u eegay nin iga horreeyo saa u ordaya, gacantiisiiba halkaa kaga dhacdo, saan arkay gacantii sii hor ordaysa, gacantiisii.
Ayaa sii hor cararaysa.
Sii hor cararaysa. Kawdhe dagaalkaa adigu difaacii waxaanu ka galnay Laabaydaa, waanu soo riixnay. Maalintii ku saddexaa yaa dhaawacii la qaaday Biyashiina. Ninkii ciidamada haystay oo la odhan jiray ciidamada bariga haystay oo la odhan jiray Jaamac Lagoole iyo afar nin intuu loogu yimid oo dhaawaca.
Jaamicii gaashaanlahaba.
Haa, iyo Riidle.
Yar xanuunsaday markii.
Yar, haa.
Markii dambena caadiga noqday.
Markii dambena caadiga.
Haa, Sigayna haysto naasahan.
Jaamac Xuseen baa la odhan jiray. Haa.
Waan garanaya.
Nin iyo 14 xabadood buu siyaasuu yidhi rasaastaa ma aragtaa. Waa la qaaday dhaawacii, qoladiinan dhaawacii ciidan qoladaa tallaabaysa halkaa biyo xidheenka xagga shaka maraysa raaca, haddii ay isdhahaan qabta, xabadda isku dhufta idinku.
Idinku isdila.
Idinku isdila, yaan laydin qabanin. Caynkaasi lagu markii dambe isla markii baanu bogsanay, ciidanku uu soo baxay, Baargoo baanu ugu nimid. Dagaalkii ugu horreeyey haddana waxaanu ka bilaabnay halkaa biyo xidheenka. Kii labaadna waxaanu ka bilownay meesha la yidhaaha Habaasweyn. Kii saddexaadna waxaanu ka galnay Haa.
Habaas Weyn xaggan Beligubadle ka sokaysa duleedka magaalada Hargeysa.
Duleedka magaalada Hargeysa. Habaasweyn baanu qabsanay, haddana waana laga riixay. Markii dambe wayna soo weerareen, dhimiryaalaanu isku dilay, dib baanu soo riixnay. Markii dambe waxaanu isla dib noo haw noqdaano laamidaanu ka galnay. Mar saddexaadkii airportkan weerar ya airportkan weeraray. Airportka 102 nin bay maalintaa nagaga dhacday airportka.
102 nin.
Haa, 102 nin bay nagaga dhacday.
Dhimashiya dhaawacba.
Dhimashiyo dhaawacba. Rag ilaa dhowr iyo 30 way dhinteen, wixii kale dhaawac jajaba bay noqdeen. Ciidanka airportka weerar wuxuu ahaa Sayid Cali Barkhad Iyo 12aad, maya, 12aad.
iyo Kaasno. Haybalaambad.
Maya, 12aad oo ah ciidankii Saxaaba.
Ciidankii, haa, Obsi.
Haa.
Obsi, Obsi.
Ciidankii 12aad baa la odhan jiro. Marka Obsimuu haysteen, rag kale haysteen. Waxa weeye dagaalkaasi waa kii deer waa lahaa. Ingiriis inuu nagu matalay ama Amxaaro dhaaduu dhegala mooye, halqigu wuu ogsoon yahay.
Ingiriis inuu nagu matelay
Wuxuu yidhi inaan airportkii weerariyo aaggii laga waashay oo la ololiyey raadaaladii ama isgaadhsiinta afweynaaba sheegee, markuu ka andacoonayay Ingiriis inuu lagu matelay ama Amxaaroo dhan addoon dhagala mooye, halqigu wuu ogsoon yahay inayu Ilaahay baday uurka haydab inay igu daya abkaabaa leh iyo nimadu aydaaya buu.
Igu daya abkaa baan haya.
Iyo nimadu aydaa.
Haye.
Ya.
Waan gartay.
Waxa weeye kolkaa halgan kuwii soo daba joogay.
Waxaad iiga warantaa shinoodaa ku haystay geesima gaagaxee, magaalada Hargeysa xaafadaheeda madaxa la iskula jiray, iyaguna dhinac bay ka soo joogeen guri keliya, adna dhinaca kale kaga soo jirtay. Bal sheekooyinkaa gacanta iga saar.
Sheekooyinka marka kaaga bilaabo, halkaa Qudhaadheer la yidhaah guryahan soo daloolin.
Waa koo.
Guriga adigoo arkaaya inuu nin halkaa ka soo galay baad kaa kala soo daloolinaysa. Sekadaa soo jeeda daaqadaheedaad ka eegaysaa, daaqadii qoryuhu noqo saaraayeen. Waxaad arkaysaa dabeeto niman halkaa soo yaacayo, gurigaa soo gelaya, guriga kalead la soo gelaysa ee xaggaaga soo eegaya. Dabadeetana waad dhegaysanaysaa. Markaad arag saasaanu qoriga afkiisa siyaanu saa ku odhan jiro, saanu daloolin jiro.
Qoriga afkiisa.
Saasaan u daloolin jiro kawdha. Waxa weeye haddaad arkaysid aad maqasho adoo isagoo daaradda maraya, bambooyinka iyo waxbaa ku tuuri jiro. Waxa weeye markay qolkaa ka yaacan baanu geli jir, waa daloolin jiro. Waqti kaama daloolisa daaqadda shishe, guryaha shishe sii eegaya yaad halkaa qorigaaga saaraysa. Gurigu ka soo cararay yaad halkaa daaqadiisa ka tooganaysaa. Xabadiisu markay bur tidhaahdo baad adiguna ku dhufanaysaa. Gawdha sekadaa markaad ka saartaa baad soo boodaysaa. Salaada hore aanu kala dheeran jiray guryaha. Salaada hore yaanu guryaha kala dheeran jiray.
Habeenkii ma la isweerari jiray saacadaha dambe?
Habeen maya, habeenkii saacadaha dambe laisma hore jiray. Guddiga maalintii ragu taagan buu ahaan jiray. Shimbirta sidaa duulaysa yaa keebka bisadda maaragta gidaarka ka soo boodaysa wac kowdha yaa la toogan jiray. Yacni wax dhaqaaqun baa la eegan jiray, wax saa u dhaqaaqa. Waxa weeye Ilaahay haynaga dhaafee, dagaalkaasi dagaal xun oo wuxuu ahaa dhirtu gubatay.
Waxaa igu maqaalaa nin baa saliiga galay qoladii Siyaad ka mid, ma sheekada ma maqashay?
Wuxuu ahaa ciidanka iyagoo waxa weeye meel kijo ah meel baanu ka kicinay halkaa gurigii Cali Talyaani, gurigiisa Cali Talyaanigii biyaha.
Cali Talyaanigii biyaha.
Yaa laga soo kiciyey. Dabeetna markii la kiciyey buu guriga galay. Markuu arkay in lagu soo kediyey yuu saliiga galay. Saliigii markuu galay yaa gurigii Kusheenaa laga dhigtay.
Kusheenaa laga dhigtay.
Imtixaan baa ku dhacay.
Ninkii dhakadu ku jira kusheenadii baa kala laga dhigtay.
Kusheenadii halkaa laga dhigtay. Wuxuu yidhi, wuxuu maqlay sakaaro, sakaaro iyadoo le sakaaro isi infurna, sakaaro wax isi, sakaaro bris isi iyadoo leeyahay uu maqlo. Waa kii meesha karinaya raashinka. Dabeetana waryaa sakaar buu, anigu waxaa maadilo qorigayga qabo, qorigii baa halkaa ka soo laalaadiyey kowdhe. Waxa weeye ninku markuu haddaan talisu ka soo gaadhin ninka marka la qabto badi waa la dili jira, laakiin markay madaxdu timaado waa la ururin jira wixii markaa la qabto. Daayaha dilina baa la odhan jira. Taasoo dilistu waxa weeye jeelalna maanaan lahayn meeshuna dee abartaa ku dabato.
Beena maaha.
Ha.
Beena maaha.
Kowdhe.
Warshadan kabida markii dagaalka adag ka dhacay, Qarbash iyo Faraareeye rag baa ku dhintay.
Warshada Qarbash wuxuu ku dhintay.
Warshadan iyo waxaan sheegayaa warshadan Hargaa iyo Saamaha.
Warshada Harkaayo halkaa maaragta imanka la yidhaaho Dahabshiil uu bariishka ka sameeyey.
Ha, halkan biriishka ka sameeyey, biriishka cusub.
Bartaa bariishka uu ka Bariishka faraska la yidhaha Dahabshiil baa sameeyey.
Biriishka faraska la yidhaha. Waa run.
Bariishka markaad afkiisa dooxa aad laaftid, guryaha qolada Muuse Cabdalle halkaa koonihiisa bartaasuu ku dhintay Qabash.
Qarbash.
Ah.
Ha, waan joogay, waa laga soo qaaday habeenkii.
Ninkii la socday ee halkaa xabaddu ay kaga dhacday, ninkan waxa weeye meydka qaada ee la yidhaha Cabdilaahi Habane.
Weliba aroos buu ahaa. Cabdilaahi Habane.
Cabdilaahi Habane yaa la socday.
Habeenkii isagoo aroosana laga soo
Wuxuu igu yidhi halkaa taalle shiino haddii ka dambaysa halkaa taalle ka dhisa, taalladii Qabash. Kowdhe Qabashni geesiya buu haayo.
Geesi adag buu ahaa.
Beebee buu afka ka geliyey, isagana xabad baa ku dhacday bartaa Laba saban bay isweydaarsadeen baa la yidhi. Lamaan socon anigu maalintaa. Annagu waxaanu hayn geestaasaanu joogno, qoladan konahan joogtay maanaa waddadan Berberay jidgooyn ka geli jira magaalada Hargeysa. 90 habeen buu dagaal ka socda. Habeenkii dambe ciidankii watay Koorajaan baa soo galay. Waxa weeye ciidanka anagan kule waanu ka baxno halkaa xarigxariga nagoo marar muna soo weydaartay.
Markaa dhaawacii la qaadaa idinku hayda?
Waan lugayna, dhowr xabadood sahlan baa ugu jira aniga iyo dhida iyo baan ahaa. Waxa weeye, Allah u naxariisto, dhida soo garanmaysa.
Si fiican baan u garanaya.
Aniga dhidadaas.
Wuxuu ahaa gaasnuurkii ciidankii.
Isku ciidan baan.
Ciidan baa haydeen, baayac mushtarkii buu ahaa.
Kawle ciidankii ugu dambeeyey buu Koorajaan ahaa soo galay magaalada, ka dagaalamay, SNMta ka saaray.
Isagoo dihinoo.
Isagoo dihinoo halkaa kusoo nastay, haa.
Ayuu soo galay.
Ayuu soo galay.
Iyadoo laisla daalay.
Iyadoo laisla daalay. Kawle waxa weeye intii ka dambeysay 3 sannadood oo qaxoonti la ahaa, saddexdaas sannadood habeen kama bixin anugu. Maraanu waddada Berbera gallo, maraanu Sheekh Moorle ka dagaalano, maraanu ilaa Bahashii ka dagaalano Geed Ballaadh, maraanu gallo meesha la yidhaaho Gabiiley, maraanu gallo harooyinkii laga cabaayay galbeedka. Gurmud fara badan baanu galbeedka u fidin. Qabyaaladdan imika waddanka ka jirta mar walba way jirta. Waxa weeye si raashin loo helo qabyaaladdu, waxa weeye ciidankeenii raashinkiisa soo siiya, dabeeto meel walba qamadidaa lasoo qaadaya ciidan dadkooday u keeni jireen.
Qabyaalad baa lagu soo urur jiray.
Qabyaalad baa lagu soo ururi jiray, ha.
Reerkiini yaa sax.
Qabyaaladiina waxbaa lagu siin jiray dadka. Kowdha kolkaa nin walba halka spacekoodu degan yahay buu de ka dagaalami jiray. Markii dambe waxa weeye markii ugu dambeysay fikrad wanaagsan baa la keenay, tii waddanka lagu xoreeyay bay ahayd. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Tuur markuu meesha qabsaday bay ahayd, waa tii Balligubadle soo weerartay Faqashtu. Marka ciidamo fara badan oo Faqashtiya oo saraakiila ayaa yimid. Cabdilaahi Darwal baa ka mid ahaa, Qaliilaa ka mid ahaa nimankii hogaaminayay ciidamada.
Korneeladii markii dambe yimi bay ahaayeen.
Haa, odaygii Haybe Laambad baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Cali Xuseenkii.
Waa ciidamadii markii dambe.
Ciise Muuse. Nimankaasi fikrad cusub bay la yimaadeen oo saraakiilna way ahaayeen mujaahidiintii. Dabeete Tuur wuxuu weydiiyo isna meesha ku cusub sidii waddanka loo qaban lahaa. Mujaahidiinta laftoodu bay yidhahaan waraysi ha laga soo qaado. Waxa weye guddi baa la sameeyey, guddi dagaal bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Xasan, waxaa guddoomiye uu ahaa Jenaraal Cali Xuseen. Xasan Kayd baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Daahir Sheekh Cabdilaahi.
Moqosle.
May, Daahir Sheekh Cabdilaahi.
Daahir Sheekh Cabdillahi waan garanaya, haa.
Soo garan maysid?
Academy buu ahaa, haa.
Waxaa ka mid ahaa Kabtan Jee. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, ciidamadana waxaa haystay Cabdilaahi Darawal, ninkii Qaliile la odhan jiray. Ciidankii waxay haysteen halkan Dhubata ka galay jidgoynta. Si guudna ciidamada waxa uu haystay ninkii Haybe Cumar Magan la odhan jiray, Jibro Abakor, Allah u naxariistee, u dhintay baan filayaa. Way wada dhintay raggii Darawal baa ka nool. Kowdhe Macali Xuseen wuu dhintay. Waxa weeye maca mujaahidiinta waxaa la isla garta berigii hore halkii laga weeraray Burco iyo Hargeysa, meesha dalka laga jabiyey inuu Berbere yahay oo shidaalku Berbere imanayo iyo shidaalka iyo rasaasta iyo diyaaradu inay halkaa imanayaan, in Berbere la weeraro yaa la isla garta.
Oo la iska daayay labadan magaalo ee aan badda.
Labadan magaalo, ha, oo dabadeeta Berbere marka la weeraro, Sancaani iyo saddexaad iyo labiyo tobnaad, saddexdaas oo Ciidagale iyo Isxaaq iyo Arabi inay Dhubato galaan, oo ciidankaa Berbere galay hadduu gaadhi ka daba tago ciidankaana laayay baa leeyahay. Sidii bay dhacday. Sanankii la odhan jiray Cabdicasiis, ninkii ku xigay, Dhubataa lagu dilay. Cabdicasiis wuxuu ku maqnaa bari. Waxay Berbere sidii baa lagu galay. Koodbuur baa galay, waxaa la socday lixaad baa la socday, qolo kale oo bariga laga soo qaaday oo ciidankiina maray iyo ciidankii Habar Jeclada, qoloba saddex gaari baa ka yimid iyo afar baan iminka kala hubin. Muddo dheer bay iminka dambeysay.
Ciidankii Burco.
Ciidankii Burco iyo ciidankii dee ku jahaysnaayeen ilaa
Ilaa Laascaano xaggeedu sii jeeday.
Xaggaa u jeeday meesha la yidhaaho Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Ciidankaasi dabadeed ciidan la xoojiyey oo Berbere ku filaaday buu noqday. Galabtiiba Berbere wuu soo taabtay, dib baa looga soo yar saaray, dib bay uga soo yar baxeen. Shidaalkii baa naga yaraayo dhig weyne. Habeenkii wuxuu nagu soo maray halkaa Dhubato, anaguna guulaysanay.
Dheg weyne.
Ha, shidaal buu Etoobiya u doonay, wuxuu soo kaxeeyey shidaal fara badan baa halkii laga soo diyaariyay. Waxa weeye dabadeeto Berbere sidii baa lagu qabta. Berbere markii 2 cisho la hayey waa naloo yimid oonu soo dhaqaaqnay. Nimanka way jabeen iyagoo Hargeysoon waxbaba joogin baanu nimid. Waa dagaalkii maalintii hore. Eeg, shidaalkii laga dagaalamaya lalahaa yaanu wadanka soo gelin yaa laga go'doomiyey. Dabeetna kaarayaashii iyagoo quban baanu soo dhex maray.
Oo bilaa shidaal.
Oo bilaa shidaal ah. 11 kaara halkan ka yaaco dila aanu ku gaadhnay.
Oo shidaalka goostay.
Oo halkaasay difaac ka soo galeen. Bartaa 11-kaa kaaro laba xabadood baan soodaarsanay, xabad kaara baan xabad kaga dhufanay, laba kaaraanu ka kaxaysanay iyo kaayagii saddexdaa kaara ayaan raacay. Saasaan ku galay Boorama maalintii. Yaa Boorama haddana waxaan kasoo baxnay 9-kii subaxnimo dambe. Habeenkii markii meesha waxaanu galnay 4-tii galabnimo dagaalkaasi halkaa.
Shiinow, aan halkaa ku xusuusiye, ciidan baa jiray beesha Ciise lahayd oo iyaga laftooda SNMta ka garab dagaalamayay. Ciidankaa maxaa ka og xasuusataa?
Iyo ciidankaa waxa weeye ciidan beesha Ciise lahayd, taageerayaal way jireen, laakiin ciidan beesha Ciise lahayd, Ciisuhuna niman Ciise ahoo golaha dhexe SNM ku jira ayaa jiray. Laakiin annaga ciidankaygii 99 lo odhan jiray ee xeebta ka dagaalamayay waa laga saaray xeebta. Maxaabiistoodii markii dambe aanu Boorama ka noqonay ee loo yacdiya meeshaa la maray, halkaasaa lagu soo maxaabiistii lagu tegey, dhowr iyo toban ninoo maxaabiista.
Oo SNM.
Oo SNM oo ciidankii 99 lo odhan jiray. Ciidankaa dabeeto saddex gaari baa laga daba diray halka xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya halkay isugu yimaadaan, bartaasaa loogu tegay, laga goo meesha laydhaa ayaa laga soo kaxeeyey. Waxa ay yimaadeen halkii dee ciidanka SNM.
Shiinow, dalkii waa qabsateen, SNM dhulkii way ku guulaysatay. Khasaare kastoo dhaca ama dowladda Siyaad Barre ha gaadho ama SNM ha gaadhay, magaalooyinkuna way burbureen. Waxaad noqoteen jabhaddii SNMtu, magaxun baa idiin baxay Dayday laydhaa, dhulkiina waa wada qabsateen.
Xaqiiqda markaad ugu tagtid, wuxuu yidhi Gaariya shalayta haddaanu daydagii ahayn, maanta cuqaashii waddankaanu.
Waaye.
Waxa weeye annagu waxaanu nidhi waan habsaamay maan haddaba rida qaar laydhaa baa jira.
Way jireen.
Waxa weeye markii waddanka aanu soo galay aanu qabsannay, magaalooyinkii xeryihii aanu qabsanay aanu ka tagnay oo bura ayaanu soo noqonay, oo hubkii la gurtay, oo waxa weeye baabuurtii la kaxaystay, oo magaalada aada loo farataystay, dadkii qaxoontiyaasha lagu soo jabay. Nimanka magaca xul annaga noo bixiya niman aan daalinba oo waan habsaamay laydhaa.
Haddaan ridaya.
Oo si cusub nimankii waxay ahaayeen hay'adaha ka qaaday baabuurta kayga.
Halkaa ii joogo, SNM baa ahaydeen, jabhad baa ahaydeen, system baa lahaydeen, golo dhaxaa lahaydeen, nidaam dhisan oo siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid information, waxoo dhan baa dhisnaa. Markii dalka aa soo gasheen, shaarkii inta tuurteen jabhadda ayaa shaar beeleed qaadateen. Ciidamadii SNMta hubka waaweyn haystay reeray ku kala fiileen, soo mahay?
Ha, taas waxay ahayd beeshaa xukuntay waddanka markii la soo galay. Waxa weeye raashinkii waddanka yaalay markii la isticmaalay, geelii ugu horreeyey markaan anagu saddexaad ahayn, geeliina dhabarweynaana loo keenay dee. Beeshaa keentay, reerahaa qaybsaday, ardaayadii ciidagalaa qaybsaday. Waxa la yidhi lamadii aan ha loo geeyo waxay cunaan. Dabeetana halkaasay cuqaashi laga xukuntay.
Xaggii dhaqaalahay ka soo galeen.
Xaggii dhaqaalahay ka soo galeen. Markii dambena qamadidii bay noo soo ururiyeen, markii dambena adhigii bay soo ururiyeen.
Dee nidaamkii beelaha waa laga gudbay. Ina Cigaal baa inoo yimi, hubka dhigis buu sameeyo, ciidankii dib uu dhistay, ciidankii SNMta ka burburay dib buu usoo dhistay. Taa miyaad qayb ka hayd adigu?
Ha, anigu waxaan ahaa guutadii koowaad ee ciidanka qaranka ayaan ka tirsanaa.
Waayahay.
Waxa weeye markii dambena dagaalkii markuu beeloobay ee qolada Ciidagale ka hor timid, waxa weeye waxaan u arkay markay Ciidagaliya dowladdiis dileen inaanan laba noolaan kara haynin ciidankii qaranka.
Waa reeraa la noqday.
Reeraa la noqday de waa ka reerkaygii baxay.
Waa.
Dabeete waxaan idhi intaad kusoo hari lahayd magaalada ee halkaa dabeete lagu odhan lahaa, wallaahi Reerkii ninta iska raac, ninku wuxuu qiimo ku leeyahay.
iska raac reerkiina. Waa sidaase.
Ciduu ka soo jeedo.
Somaliland dhan maxay ka ahayd?
Kowdhe, waxa weeye anigu runtaa wanaagsan markaad xaqiiqda ugu tagto, dagaalkaa berigaa dhacay in dowladda laga hor yimaado maan jecleen, laakiin way kaliftay, siyaasad baa cayn ka tidhi. Maanta waxay noo dana dadku wuu daalan, waa la isku wada garab dhacay inuu dowlad dhisano oo inuu wax noqono. Annaga SNM-tayadina waanu SNM-tayadina waanu khasaarayoo halgankii aanu lahayn iyo rasaastaydina loolama qiimayn.
Sheekadii iigu
Reeraanu noqono waanu ku kala faylay, soo maad garan? Reerihiina lama qiimeynayaan markoo dayday baa naloo bixiyey. Soo waxaad garatay maaha? Maanta waxa loo baahan yahay maxaa inoo dana? Waxa inoo dana jiilkaa yaryar in loo taliyo oo sidii meel loo gaadhsiin lahaa aynu faligeed qabano, taasaynu dhiigga u daadina, wax wanaagsan in la helo waxaynu dhiigga u daadin, reernimo umaynaan daadin. Soo maad garan? Isku wada mid andi quraynu hayn. Maanta see baynu midho u helaa? See baynu waxa weeye dowlad u dhisanaa? See baynu nabadgelyadan u ilaashanaa? Ka Dhulbahantiya, ka Gadabursiya, ka Ciise iyo ka Isaaq waa dowlad Somaliland weeyaan. Jabhad maana meeshii ma taallo. Waxa weeye nin walba in la qiimeeya baa loo baahan yahay.
Waad mahadsan tahay. Kuwii 60kiina Cigaal baa horboodiyayna qabsaday, kuwii SNM waa kuwiina soo xukumay, kuwan maanta joogaana waa qurbajoog bay u badan yihiin oo xukuumaddii qurbajoogta. Kuweebaad xal u aragtaa maanta inay ugu dhowyi Somaliland?
Waxay aniga ila tahay wixii aan dhibaata ka dhex muuqan ee dalka inoo hagaajinaya iyuun baan anigu xal u arkaa. Waxaan u dagaalamaynaa midho, midhihii aan u dagaalamayna hadduu meesha soo baxo oo dhalinyaro Yurub ka timid ay yimaadaan oo maskax fayow sidata oo qabyaaladiina aan wadanin, anigu qur baan leeyahay.
Ciidankii miyaad ka hadhay adigu weli?
Anigu waxa weeye halgankii waxaan soo wadaba berigii ugu dambeysay aanu halkan soo gallay in Cigaal aanu soo gallay, waxa laga magacaabay galbeed. Kawle tegi maayo xabad dambe, anigu geli maayo baan idhi. Waxa weeye kolkaa ciidankii qaranka maanta halkaa laga magacaabay guutada taliska ee ciidanka Geerisa ayaa laga magacaabay. Maalintaa waan diiday, sidii baan uga hadhay. Injineer baan ahaa, injineernimadeed baan ku qaybay, waan iska shaqaysanaya, ma fahanta?
Ciidanka kaydkaabaad noqotay.
Waxa weeye caqliga wanaagsanee waddanka wanaagga ku hagaya inaan ka mid noqdaa baan doonaya, horena aan u doonayay kuna shaqeeya. Qoladii buurta gashayna baan ahayn, waar nabadaydaasun baan ahay markii horena, markii buurta la galay. Iminkana waxaan leeyahay walaalayaal, nabaday dalka waxa weeye inoo wanaajiya, waxa weeye dowladda la shaqeeya. Tii hore Muuse Biixina waxaan lahaa lala shaqeeyo, tanna halala shaqeeya baan leeyahay. Cuqaal baan waddanka ka noqonaynaa. Haddaanu shalita xabad ridaynay, xabadun la ridi maayo dee. Maanta canugyadayadii baa jooga kowdhe, kuwa iyagaas inay midh helaan baan doonayna.
Shiina, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Mujaahid Shiine.